Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima la yeeshay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana ay ka wada hadleen habsami u socodka iyo howlaha muhiimka ee komishanku u hayaan qaranka. Madaxweynuhu waxaa xubnaha komishanka doorashooyinka ku bogaadiyey qaabka ay u maamuleen una suurtageliyeen qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo tii asxaabta siyaasiga ahayd ee ka qabsoontay dalka 13-kii Noofembar 2024-kii. Madaxweynuhu waxau xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland u sheegay inay muujiyeen howlkarnimo ay u hagar baxeen iyo mas-uuliyad dheeraada, taasoo ay beesha caalamku si weyn inuugu bogaadiyeen, ayuu yidhi madaxweynuhu, doorashooyinkii hufnaa ee ka hirgalay dalka Somaliland. Dhinaca kalena, madaxweynuhu waxuu komishanka doorashooyinka qaranka uga mahad celiyey doorka farsamo iyo ka aqooneed ay ku lahaayeen suurtagelinta diiwaangelinta biyometeriga ee qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu komishanka doorashooyinka Somaliland u xaqiijiyey in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan wixii arrimo ah ee kaga xidhma xaggooga. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyaguna dhinacooga waxay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen la kulankoogan, waxaanay uga xog warameen habsami u socodka howlaha ay u xil saaran yihiin. Komishanka doorashooyinka qaranku waxay sheegeen in ay sameeyeen cilmi baadhis qoto dheer oo la xidhiidha caqabadaha ka soo baxay doorashooyinkiina dhaafay iyo casharada laga barani karo iyo arrimaha u baahan in la saxo si aan mar kale aanay u dhicin. Kulankana waxa uu ku soo gabagaboobay guul iyo is-afgarad iyo in laga wada shaqeeyo arrimaha mudnaanta u leh qaranka. Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.